Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Lucifer 2 ama Empuraan sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Kaarto dhag kasoo tiri, saaxiibayaal. Tiimka filimkan ay ugu weyntahay shirkada lagu magacaabo Lyca Production ayaa bustaradii soo bilowday. Maalin dhoweed waxaa laga soo bandhigay Dhruva Sarja, ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran walaalkiis ayaa bustar laga soo bandhigay. Hadeertaana waa bustarkii labaad oo shirkadan ay soo bandhigayso oo filimka Empuraan ku magacaaban. Sidaa darteed maanta waxaa laga soo bandhigay Jiten Ramdas, ninka lagu magacaabo oo magac ahaan ku matalayo Tovino Thomas, saaxiibayaal, oo markaan wasiirka ah, waayo qeybtii koowaad markii la dhaariyey ayuu filimka oo bilowday. Hadeertaana asoo wasiir ah ayuu filimka kusii guda jiri doonaa, saaxiibayaal. Majnu Warrior iyo ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaranna qeybo lixaadle ayay ka qaadan doonaan, halka Prithvina uu ka yahay directorka filimkan oo agaasima, saaxiibayaal. Haddaba filimka taariikhda la daawanayo waxba iskama bedelin, 27-da Maarso ayaa la daawanaa. Filimkana Lyca waa filimka keliya ay ku tashanayso, maxaa yeele dheh filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay waa remake, 100% laiskuma hadlay karo, laakiin Lucifer 2 ama Empuraan waa sheeko aada fresh u ah oo laisku hadlay karo, saaxiibayaal. Haddaba halkaas markaa uga tagno, asxaabay, waxaan sii gudageli doonaa ninkan. Horta mataqaanin ninkan sanka dheer? Aqoon buu leedahay, saaxiibayaal. Ninkan waxaa loo yaqaanaa wiilka Mastaana ama Akshay Khanna Alayuq ayaa loo yaqaanaa. Ninka nuucan ayaa laga soo dhigay, waa laadarka filimka lagu magacaabo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaa idiin soo bandhigay bustarkii Rashmika Mandanna oo boqortooyada ay ku matalayso. Hadeertaana waxaa laga soo bandhigay kaartadan oo saxda ah oo ku saabsan Akshay Khanna ama wiilka Mastaana, saaxiibayaal, oo filimkan laadarka ah Chhatrapati Maharaj Shivaji maa la dhahaa oo Vicky Kaushal uu ku matalaya, saaxiibayaal. Filimkaana 14-ka February ayaa la daawanaa. Beritan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoosyada filimka oo dhammaystiran ayaa maalinta berita laga soo bandhigi doonaa oo Vicky Kaushal oo ku xarakey doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vijay Antony ayaa bustarkan soo bandhigay. Armaxaa faas la wataa wada dhiig layahay kulley markaan beerbeeraley ayuu gala, saaxiibayaal. Filimkiisa ugu dambeeyey Gangster Gangster ayuu ahaay, laakiin actorkan Vijay Duniya Vijay ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, waana ninkii keenay filimkii Veera Simha Reddy, actorkii laadarka ka ahay waa Balakrishna la xifaltamay. Haddaba marka, saaxiibayaal, actorkan dhalashadiisa ayay ahayd maantay. Ninkan 51 sano, 51 sano ayaa u buuxsantay actorkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Duniya Vijay. Haddaba actorkan, saaxiibayaal, dhalinyaronimadiisii intuu yaraay dhowr magac ayuu doortay, magacyadiisi oo ku wareersanaa jiray. Sanad walba dhalashadiisa markii la gaaro hadba magac cusub ayuu la bixi jiray intuu yaraa, saaxiibayaal. Magaca ugu horreeyay hooyadiis iyo aabihiis ay ula baxeen horta waxaa waaye Munisha Vijay. Da-dii labaad, da-dii kale ayaa lasoo gaaray maalinta dhalashadiisa ahayd, haddana waxaa loo bixiyey Monica Vijay. Haddana da-diisii saddexaad ayaa la imaaday, haddana waxaa loo buuxiyey Samrat Vijay. Ninkaa markastoo u wareersanay markii dambe Duniya Vijay ayuu ku istaagay, saaxiibayaal. Waa warbixin yaroo kooban ayay ahayd oo idinla soo wadaagayay. Marka dhalashadiisa ayay maanta ahayd, waxaana soo bandhigay directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni ayaa soo bandhigay, saaxiibayaal, wuxuuna yiri dhalasho wanaagsan ninka lagu magacaabo Duniya Vijay oo mass actor ah, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkadda filimkan oo u sameynayo ayaa kaartadan dhag soo siisa, magac ahaana waxaa loo bixiyey Landlord ayaa loo bixiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisu waa ay socotaa, welima ee dhammaan. Filimkaana waa filim Karnataka ah, wax dhaqdhaqaaqaya Karnataka filimada iska daba keenayaba actorkan ayaa ka jira, maxaa yeelay Kichcha Sudeep wuxuu noqday halkii sana hal filim, halka Rocking Star Yash ooba kasii daran yahaba. Ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Upendrana afartii sanaba hal filim ayuu la imaanaa. Marka dhaqdhaqaaqoo dhanba waxaa ka jiraba wiilkan, saaxiibayaal, oo sanad walbaba filim ama laba filim ama hal filim la imaanayo, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno, sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ii muuqda, ciwaanada kale oo ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kamaal Xasan filimkiisii 223aad, saaxiibayaal, oo Anbariv uu director uu ka yahay. Shaqadiisa waxay bilaabanaysaa Maarso ayaa la bilaabaa shaqada filimkaas, saaxiibayaal, oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Hadda Thug Life ayuu shaqadiisa wadaa oo gabagabaa. Sidoo kale Indian 3na shaqadiisa waa la bilaabi doonaa Maarso meelahaas ayaa la bilaabi doonaa oo director Shankar oo agaasimayo. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Kamaal Xasan ma haka doono. Hadeertaan si toos ayaa waxaa loo saari doonaa Thug Life, October iyo September meelahaas ayaa loo daawan doonaa.
Wuxuuna ku xijin doonaa Indian 3 oo sanadkan gebagabadiisa la daawan doono, halka Kamaal Xasan 232na, 223na oo shaqadiisa uu bilaabi doono, saaxiibayaal, Maarso hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay Karti oo Suuriyaa la dhashay, saaxiibayaal, filimkiisii Sardaar 2 60% shaqadiisa waa lasoo gebagabeeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shaqada filimka hadda waxaa goordhow laga bilaabi doonaa dhankaas iyo qorba joogta ayaa la aadi doonaa, saaxiibayaal, koonfurta Yurub ayaa la aadi doonaa. Halkaas ayaa waxaa lagu soo duubi doonaa heese kala kacsan aan inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale, saaxiibayaal, May markii la gaaro waa dhalashada Karti, waxaana lagu dhawaaqay in dhalashada Karti markii May la gaaro teaser holaca laga soo bandhigi doono filimka Sardaar 2. Qeybtii koowaad waan la soconaa, all time blockbuster ayay noqotay, waana film spy ah oo jaajuusnimada uu ku matalayo ninku lagu magacaabo Karti oo laba door ku matalayo, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan warbixinta ka cusub waxa ay tahay shaqadiisa waaba lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, 60%. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale oo u dambeeyay waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Dominic ayaa albaabada loo furay advance bookingkiisa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ka dhiman hal maalin keliya la daawado, 23da January ayaa la daawanaa filimkan, waana berri oo keliya ayaa ka dhiman. Sidaa darteed advance bookingka albaabada ayaa loo furay. Shaleemooyin saas u badan ismaamulka Kerala lama siina, saaxiibayaal. 200 oo shaleemo iyo 800 oo show oo keliya ayaa albaabada looga furay ninkan odagaa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Mammootty oo ah odaweyn. Macnaha filimkan ayaan waxaana laga sugaynin wax saas weyn, maxaa yeele dheh filimkan filim yar oo normal oo aada u hooseeya waa wax weynba lagama filanayo. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, advance bookingka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saacad saacad ayaan kugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badan hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimadii aan aragna bal tiyaatarada la saaray, Sankranthiki Vasthunam iyo filimkii Daaku Maharaj iyo Game Changer. Haddaba, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam asagana 7 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 183 crore ayuu soo xareeyey, 107 crore oo share-na waa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii toddobaadna wuxuu soo xareeyey 13 crore. Sidaa darteed marka double blockbuster hore ayuu u noqday filimkan, 64 crore oo profit faa-iidaana oo nadiif ahna filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkan marka filimka Sankranti ka faa-iideysta, waana filimkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale markaan u tagno filimkii lagu magacaabay Daaku Maharaj, asagana 9 days ayuu qaatay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Asagana wuu kasoo dabadhowyaa, inkastoo weli hitkiisa aysan weli la gaarin filimkan oo 5 crore kaliya ee ka xigto. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 125 crore ayuu maraa, 76 crorena oo share ana filimkan waa laga helay. Maalintiisii sagaalaadna wuxuu soo xareeyay 1.90 crore, adigu 2 crore ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan ninkan lacagtii lagu iibsado waxaa ka dhiman 5.60 crore kaliya inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale oo xiisaha badan waxaa kamid ah bal Game Changer asagana xagoo ku dambeeyay. Bal Game Changer 48% oo laleeyahay lacagihiis waa uu soo xareeyay, halka filmadii kale midna hit oo kusii dhow yahay, midna all time midna double blockbuster oo yahay, saaxiibayaal. Haddaba 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 195 crore. Waxaaba kusoo dhowba filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam ah kusoo dhowaa. Game Changer waa la dhaafi rabaa. Sankranthiki Vasthunam wuxuu soo xareeyay toddobadiisa maalmood 183 crore, halka Game Changerna uu marayo sagaalkiisa maalmood 195 crore. Marka wax yar ayaa u dhima, saaxiibayaal, berri waa la dhaafi doonaa. Maanta lacagtoo soo xareeyo ayaaba Game Changer lagu dhaafi doonaa, saaxiibayaal. 106 crore oo share-na filimkan waa laga helay, halka Sankranthiki Vasthunamna 107 crore oo share laga hela, saaxiibayaal. Halkaas marka waaba laisku dhaafoyaaba. Sidoo kale filimka maalintiisii 11aad asagana wuxuu soo xareeyey 1.15 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno Game Changer. Marka Game Changer waxaa waaye tartiibtiisa ayuu isaga qaraabanaa, wax awooda uu hayo malaha. Halkiisa leg, halkiisa leg ayaa u bilaabanaya hadda kadib, saaxiiba. Maanta wixii ka dambeeyo leg ayaa u bilaabanaya Game Changer. Kuwa kalena oo Daaku Maharaj oo kamid yahayna asagana halkiisa crore ayuu iska wadanaa, halka filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunamna 10 crore bu uusaba kasoo degay, saaxiibayaal. 9 crore, 10 crore meelahaas ayuuba ku ekaanaa ninkan odagaa Sankranthiki Vasthunam. Waana waa uu shaqaystay, ceebtiisa ma aha, waa dadaalaa. Waxaa layidhi dantiisa waa ogaaraa. Waa hadda filimka keliya ee Sankranti Blockbusterka weyn ka noqda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.